Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastaa joogtaan. Waa ala oo barnaamijkii su-aalaha oo inooga barteen inaan idiin soo gudbino, anigoo ah walaalkiin Maxamed Shaafici xiriirina iyo doctoorka Martina ugu ah. Waan idinka mahad celinayna barnaamijka ugu xiran tihiin. Sidoo kalena insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad intaa nala joogtaan waxaa naga faa'iidi doontaan. Muuqaalada insha Allah share gareeya. Haddii nala joogtiin waan kaaga mahad celin, haddii kalena YouTube-ka subscribe meela noo saar si aan uga faa'iido. Barnaamijkeena maanta, su-aasheena maanta waxay ku saabsan tahay, waa su-aal. Saailka wuxuu leeyahay: "Sheikh, xaaskayga waxaan ku furay saddex dalqadood oo hal mar ah, marka ma soo ceshan karaa?"
الحمد لله رب العالمين، نبينا والصلاة وسلام محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalaha ahlu khayr ku tixan, soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen dembiganaga Ilaah ha dhaafo jala wacala, iyo dembiga waalidkeen, towfiiqdan Allah ina waafajiyo. Su-aashani waa su-aal muhiim ah, noloshana door weyn ku leh, maaragtay ana u malayso dadku inay aad iyo aad u fududaysteen. Marka su-aasha intaan dhinaca uga jawaabinin fiqi ahaan, waxaan leeyahay walaalkaa su-aasha i weydiiyey iyo dadka lamid ah iyo ragga ayagana sidoo kale waddadaas soo haya, ha degdeginina, ka jooga masaladan. Qofka ragga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala furiinka isagoo u dhiibay, maadaama furiinka loogu dhiibay ragga, waxaa loogu dhiibo dumarka aan furiinka loogu dhiibin, inay raggu maaragtay kedsi iyo adkaysi iyo dulqaad iyo sabar inay leeyihiin, inuu ninku maaragtay ka fiirsi badan dibadeed oo maaragtay furo islaanta markuu doonayo inuu furo, laakiin uusan ku degdeginin. Ragga had jeer waxaa lagu og yahay inay caatifadoodu aysan saas u xoog weyneyn, caqligoodu ou ka xoog badan yahay caatifadooda. Sidoo kale reerkii ay dhiseen oo meherka ay ka bixiyeen oo marashada ay bixiyeen oo masruufka ay bixiyeen oo maskanka iyo deegaanka bixiyeen, yacni raggu si degdega inay maaragtay kusii daayaan asalka ma aha. Saa darteeda ayaga waxaa loogu dhiibay furiinka. Waxaa laga yaaba suurtagal ah dumarka haddii furiinka loo dhiibi lahay oo adinku fura sida rag oo kale, ama labadiina cidba say doonto, si qaanuunada ka jira meelaha qaarkood ciday doontay furi karaysaa, waxaa suurtagala guri inuusan dhaqmeen maaragtay hal habeenna, sidana adduunka ka dhacday wadamada qaarkood oo nooca u isticmaalay qawaaniinta u dejiya ku garanaysaa saacad kastaba malaayiin ay isfurayaan. Waxaa laga yaabaa haweentu inay walac u hayo, waxaa laga yaabaa waqtiga caadada inay ku jirto, waxaa laga yaabaa hormoonadeedu in isbedel ku dhacayo. Sidaa darteeda markii waxay dhacaan saddexdii baa qabtaa bay odhan lahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah raggii inay sidoo kale noqdeen. Markii la yidhaahdo wax yaroo dhibaato ay dhacaan, meeshuu xallin lahay oo reerkii mushkiladeeda uu xallin lahaa ama arrimahan wax ka qaban lahaa, inuu yidhahdo saddexdii baa iga qabtaa, saddexay iga furan tahay. Daqiiqad ka bacdi baa miirku usoo laabanaya, markaasuu ku leeyahay: "Shiikow, maaragtay qiil ma ii haysaa? Haweentii waa u taantaaneeyey, hal mar baan kusii daayey, saddexdiiba la ii dhiibay, mas-uuliyadii muuse ilaalin." Markaasuu kuweydiinaya, kuleeyahay: "Qiil ma ii haysaa?" Marka masaladaas ha laga joogo, war ka jooga, masaladaas sax ma aha. Haddii wadaad qiil kuu raadiyo, qiilkaasi waa qiil qaraar weeyaan, waa qiil nin la jecel yahay, minhaaj qiil loogama waayo weeyaan. Masaladaasi masale khatarteeda leh weeyaan. Marka hore ka fiirso, furiinka ha iska tuurin. Waxaa laleeyahay haddii mushkilo ay dhacdo, xal fara badan baa jira, waddooyin fara badan oo la qaado ayaa jira. Qofku asagoon xanaaqsanayn ee markaasi degan ee ka fikiray ee maslaxadda iyo mafsadada, wanaagga iyo xumida ka dhalanaya furiinka isba bardhigay, waxaa loo baahan yahay kabacdi inuu go'aan gaaro. Saa darteed Qur-aanku leeyahay: "Wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhunna." Marka ko waxaa laga bilaabayaa bal in waano la waaniyo arrinta ninka, hadday noqotay gabadhaba waano la waaniyo. Kabacdi waxaa imaanaya gogosha in maaragtay bal xoogaa la kala soo nasto, ninka la yidhahdo xoogaa ka naso ama gabadha maarata soo kala nasta, qofba inuu qof kale usoo xiiso.
Dadka fara badan waa joogooda marka qaarkeed buu waxyaalaha qaarkeed keenaa, fudaysiga keenaa, oo zuur xabiibika, yani qofkaad maarata doonaysaa la yidhaahdaa inaad usoo xiisto, xogay baa loo laga maqnaadaa. Marka waxay keenaysaa soohilow bay keenaysaa. Qur-aanku marka wuxuu leeyahay wahjuruhunna fi lmadaajic. Masalada saddexaad, tillaabada saddexaad, ninka ayaa waxaa rabaa ninnimadiisa inuu tusowsan wax haddaysan ka maqnayn ninnimadiisa, la ogaado inuu yahay aabbihii guriga, odagay hogaaminaya, haweentu ay ogaato. Afaraad waxaa loo gudbaa markaasi xalka afaraad, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahum. Markaas waxaa loo gudbaa bal in dadkii qaraabada ah, maxaarimta ah, gabadha maaragtay qofka maxramka u ah, aabaheed, walaalkeed iyo wixii lamid ah, adeerkeed, inay si gaara ula faqaan. Waxaa dhici karaya masaa-isha ama waxyaalaha qaarkood aysan u sheegi karaynin qofka ajnabiga inay u sheegtaa dhici karaysa, ninkana sidoo kale loola faqo. Labadaasi markii la dhex galo oo la dhegeysto oo laba mid bay noqonaysaa: inay daawada cudurka meesha yaalla la daaweyn karo iyo inaan cudurkan aan la daaweyn karaynin ay u caddaato. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay markaasi labada qofood oo mas-uulka, labada xakam ah ama hadday ka badan yihiinba, ayaa go'aan ka gaaraya oo odhanaya reerkan waa wada dhaqmi karaa, waa la xallin karaa mushkiladan, ama mushkiladana waa xal la'aan, xal ma laha, xal looma hayo. Marka ha la kala shubo, qof walbaba Ilaahay maaragtay madaxeeda maaragtay ha u barakeeyo. Oo Qur-aanku in yatafaraqa yughni illaahu kullan min sacati, hadday markaa kala tagaan Ilahay baa cid walbaba deeqaya subxaanahu watacaala. Marka waddooyinkaasaa loogu talagalay in la maro. Laakiin maanta mushkilada haysata reero fara badan waxa weeyaan, horey saddexdii baan tuuray, mushkilada waxa waa xanaaqsanaay. Qofku hadduusan xanaaqsanayn waxba ma furoba, sidiisa 99 furiin kuma dhaqo xanaaq la'aan. Marka xanaaqa caadiga sharcigu waa reebay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka iyo xadiis intuba qofka muslimka ah waxa weeyaan inuu xanaaqo waa loo diiday. Hadday dhacdo inuu xanaaqo, walkaadimiina alghayth baa leeyahay, waa muumin kuwa qariya xanaaqooda, aan maarata reaction aan ka samaynin, maarata falka aan ka jawaabinin. Haddii marka oo ka jawaabto xanaaq darteeda, mas-uul baad ka tahay wixii aad samaydo. Haddii qof aad il ka rido ama aad ilig ka jebiso ama aad qof ku xadgudubto ama erey kale aad tiraahdo, intaba mas-uul baad ka noqonaysaa. Furiinkuna wuxuu lamid yahay arrimahaas ka lamid yahay, marka laga reebo xanaaq waalida ka mid ah. Kaasi iqlaaq baa la yidhaahdaa, qadab liqlaaq, oo qofku uusan kala garanayn wuxuu sheego. Dadka jiran waalidow galaa, baabka waalida ayaa la geliyaa, oo qof maaragtay afka abur ka sii daayey ee wuxuu yidhi aan garan karaynin, waalan, kaasi masaladaasi waxa weeyaan ayada waali bay galaysaa. Marka furiinkiisa dhici maayo qofka waalan. Saas ay tahay masaladani, haddaad usoo laabto xagga fiqi ahaan usoo laabto, masaladu saddex dalqadood baan kugu furay haweenta hadduu ku yidhaahdo, inay saddexda dhacaysaahi waa nusuus badan bay leedahay. Waxay leedahay aathaar badan oo saxaabada ka sugnaata bay leedahay, waana madhabka afarta aymoodba ay qabaan saddexduba inay israacayso. Lamana yaqaano luqada Carabiga saddex hal noqota, lama garanayo. Saxiix, furinkan lama ogola, waa dalaaqulbidci baa la yidhaahdaa. Haweenta iyadoo maaragtay caado qabta iyo lama ogola in la furo, ama iyadoo daahir noqoto loo galmooday, iyo saddexda in la israaciyo, dalaaqooyinka la ogolan bay kamid tahay. Laakiin qofkii sameeyo oo sidaa ku yidhaahda, si Cabdullahi ibn Cabbaas oo oran jiray, saddexda dalaaqoodba way dhacayaan, way israacayaan. Sidaa maarata masalada xooggeedu uu yahay oo saxiixa sida ahi, way israacayaan. Dadka shubahaadka laga keeno ama masaladani keenta waxaa ugu weyn xadiidkii Kurayb can Ibni Cabbaas oo ka wariy xadiiska Ibni Cabbaas oo ahaa waqtigii Abubakar, waqtigii nabiga calayhi salatu wasalam iyo Abubakar, dalaaqa saddexdaay hal buu ahaan jiray, iyo satran min khilaafati Cumar, satran min khilaafati Cumar, iyo qayb ka mid a waqtigii Cumar. Intuba qofku saddexda dalqadoodi waxaa laga soo qaadi jiray hal dalqadood, ilaa Cumar ibn Khadaab saxaabada ugu sugu yeeray ee markaa uu ku yiri dadkii waa degdegeenoo arrin ay ahayd inay ka joogaan ay ku degdegeen, falow amdaynaa calayhim fa amdaa calayhim. Markaasay waxay ijmaacay saxaabadu ku guntamay markaasi in saddexdiiba la yidhaahdo waa saddex. Saas bay ku dhacday.
Dee ijmaacii saxaabada oo Cumar isugu yeeray, ijmaac waa xujo, xujooyinku ka mid yahay. Saasayna qaateen a'imat almadaahib alarbacana ay qaateen ijmaaca saxaabada. Laakiin su-aashu waxay tahay, Cumar ibnu Khataab iyo saxaabadu diinta miyay bedeleenoo wax cusub miyay kusoo dareen? Nin xaaskiisu u bannaan yahay miyay ka xarimeen? Xaas aan bannaanaynse miyay xalaaleeyeen? Masaladaas waa masale weyn weeyaan haddii saas loo fasiro. Ma garanaysaa, Cumar ibnu Khataab sida caan sida lagu yaqaanay kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal. Wixii nabigu uu ogay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar uu ogaa, Cumar waxba kama bedelinin, mana suurtagal ah inuu wax ka bedelo. Maxaa yeelay shay diinta ahoo sugan oo nin saddex dalqadood haweentii baan ku furay, haddii ay ahaan lahayd hal dalqadood oo keli ah, hadday ahaan lahayd waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar uu ka bedelay, maxaa ka dhalanaya? Nin xaaskiis u bannaan tahay inuu maaragtay ka xarimay baa u bannaanaysa, nin kalena haween aan u bannaan inuu guursaday baa ka dhalanaysa. Saxaabaduna arrinkaasi ay maaragtay isku raaceen. Arrintu marka noocaas ma ahano, xadiisku saas uma dhigna sida saxiix ahe. Saxaabada nabigeena iskuna raaci mayn masalo khilaafsan wixii ay nabiga ku ogaayeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida laftiga ku tusinaya, dadku waxay ku degdegeen arrin inay maaragtay aysan ahayn in lagu degdego. Waxa weeyaan masalada waa dalaaqada loo jeedaahay saddexda ahi waa saddexda inuu yidhahdo waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay. Marka waan ku furay, waan ku furay qofka hadduu yidhaahdo, laba arrimood ba suurtagal weeyaan. Labadaas arrimood mid waxa weeyaan waan ku furayda inuu istinaaf laga dhigo, mid walba ay madax bannaan tahay oo saddex saas loogu tiriyo. Haddii kale oo aysan maaragtay istinaaf loo jeedinin, inay tawkiid loo jeedo, waan ku dilin oo waan ku dilin, waan ku dilaya anaa ku irahdo weeyaan. Hal mar baan ku dilaya macnaheed, laakiin waa adkayn weeyaan. Marka tawkiidna waa dhici kartaa, istinaafna waa dhici kartaa, hadal mid madax bannaan oo saddex ah iyo mid lagu adkeeyo tii hore lagu adkeeyo tawkiid ah, akhaaka akhaaka oo kale weeyaan, maalaka maalaka oo kale iyo wixii lamid ah. Haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa tawkiid bay noqonaysaa, tawkiid lafdi ah ayay noqotay meeshan. Marka adkayntaasi la adkeeyo waa masalada Cumar iyo saxaabadu ay isku raaceenoo caadadiibaa isbedeshay. Meeshii maaragtay tawkiid laga oran jiro, hadalka la adkayn jiray, ayaa dadkii waxay u bateen caadada iyo dhaqankii luqada isticmaalkeeda waktigaas inay istinaaf u jeedaanoo saddexdii ay u jeedaan. Markaasay yidhaahdeen masaladan hala go'yo, dadkii way ku degdegeen, lama garan karayo qofkan iyo qofkan waxay sameeyeen. Marka masalada qofkii saddex ku fura waxaan kasoo qaadaynaa saddexdiiba inay dhaceen. Masalada markaa sida saxiixa ah xadiiska macnihiisu waa sidaas weeyaan, wa ilaa waxaa ka ratibmaya arrimo waaweyn. Khulaasatul qowl waxay tahay masalada marka aad gashay oo masale khatarteeda le weeyaan. Haweentii ninkii ku yidhaahda saddex baan ku furtay, oo lafdiga saddex ah af Soomaaliga furiinka curfiga door weyn buu ka qaatay qofka hadalka soo u dhigay. Saddex hal ah af Soomaaliga ma jirto sideedaba. Ninkii ku yidhahda saddex waxyaalood baan ku siinayaa, aan ku yidhahda saddex aan uga jeeda hal xab baan ku siinayaa, kuma jirto luqada Soomaaliga, kuma jirto. Markaa saa darteeda saddexda qofku hadduu ku furo saddexda saxiix ayaa dhacaya. Culimada qaar qabtaahi way jiraan inay hal dalqa laga soo qaadayo, laakiin culimadaasi hadalkoodu marka loo fiiriyo nusuusta kale waxa weeyaan waa hadal aan maaragtay xoog weyn lahayn. Sababto ah fikrada qaarkood baa ku jira qaar dalaaqul bidciga sidoodaba inuu yahay shay la nahiyey, nahyiguna uu keenayo fasaad, uusan dhacayn dalaaqaasi ama hal dalqa u dhacayo. Dad qabo madaahibta qaarka qabo masala musallamna ma ahan sida la og yahay. Dadka qaarna waxay u qaateen xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi inuu macnihiisu saas yahay. Waxay doontaba ha noqotee masalaha laga joogo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda ina waafajiyo. Wasala allahu calaa Maxamed.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaah kuu saar, doctore. Barnaamijkeena su-aasha maanta halkaas soo gabagabeyn doonaa intii aan gaari doono su-aasheena xigto. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.